Dhallinyaradan kusoo barbaartay xeryaha qaxootiga dalka Kenya ee Dadaab, kuwaasoo kale ah Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley, ayaa isugu yimid kulan ay ku wada afureen oo lagu maamuusay soo dhoweynta saaxiibkood la soo koray Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo kasoo laabtay safar uu ku gaaray dalka Soomaaliya, kadib markii walaalkiis marxuum Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji si xaq darro ah ay ugu toogteen magaalada Muqdisho madaxtooyada horteeda ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankan lagu soo dhoweynayay Maxamuud ugu horreyntii waxaa furay Nuur Cabdi Nuur, waxa uuna ka hadlay ujeedada kulankan.
Qorshaha ama programka aan maanta meeshaan isugu nimid, qof walboo naga mid uu og yahay waxa uu yahay soo dhoweynta walaalkeen Maxamuud Cabdullaahi Siraaji, asaga oo ahaa walaalkii, Allah u naxariistay, marxuumkii wasiir Honorable Cabdullaahi, Honorable Cabaas Cabdullaahi Siraaji. Fariintayadu iyo messagekaygu kulli waa cad yahay, waana wax cad oo aan kulligeen ognahay.
Dhallinyaradan kusoo kortay xeryaha oo ahaa kuwo ku kala fiirsanaa dalkan Maraykanka ayaa is urursaday una Midoobay gurmadka garab istaagga iyo inay sii wadaan hirgelinta goolkii uu lahaa Cabaas Siraaji iyo xuquuqda dhallinyarada Soomaaliyeed. Intii uu socday kulankan, ereyadii dhallinyarada waxaa ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca dhammaan dhalinyarta reer Dhadhaab refugee camps, waxaan halkan baaqa uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo ka codsanayno inaan helno cadaalad rasmi ah dhibaatadii loo geystay walaalkeena Cabaas Siraaj, Ilaah u naxariisto. Cadaaladda ama justiceka loo helo Cabaas waxay sabab u noqon doontaa inay dhiirigeliso dhammaan dhalinyarta reer Dhaadhaab ama dhalinyarta Soomaaliyeed.
Sanadkan laba jeer baan ooyey. Labadaa jeer mid waxay ahayd mar aan farxad la ooyey, waa maalintii la doortay walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalinna waxaan la ooyey naxdin baan la ooyey, waxay ahayd May 3rd, 2017, waa maalintii walaalkeen qaaliga Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji gacan ka xaq daran ay dishay. Waxaan baaq u dirayaa dowladda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay, walaalkay, iyo walaalkayga kale oo qaaliga ah, prime ministerka Cali Khayre. Waxaan leeyahay meeshaan waxaan isugu imaanay aan ku midaysannahay haddii aan nahay aqoon-yahanadii, ganacsatadii, dhallinyaradii ku soo barbaartay, wax ku soo baratay, kusoo kortay xarada xarooyinka Dhadhaab. Waxaan leenahay ma seexanayno oo hurdana ma qabanayso oo buuq iyo qaayla ma joojinayno ilaa cadaalad dhammaystiran laga hor keeno gacantii ka xaq darneed ee dishay iyo cid walba oo ku xaqleed.
Dilka ruux muslini waa dembi aan la iska dhaafayne. Dilka ruux muslini waa dembi aan la iska dhaafayne. Dunuub weeye Soomaaliyay daadashada dhiigu, oo waa waxaa dalkeenniyo ku dhacay dagaaladeeniye.
Qodobka labaad ee aan doonayay inaan gudbiyo waa dadkii gardarrada Cabaas ku dilay iyo inta laga yaabo inay qabyaalad u garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay waa dadkaas dilay iyo inta ku faraxday garab taagan iyo qaxootigii, ummaddii qaxootiga ahayd oo idil oo iska hor imaaday. Waxa haddii Cabaas ee justiceka u raadinayno aan ka weyno, dowladda ka weyno, ilaa iyo Maraykan iyo White House iyo Trump bayna la geli, isagaan u tegaynaa. Fariinta marka aan dowladda u diraya hadda waxa weeye oo raba inay iga gaadho, haddii dadka qaarkood ay isleeyihiin waa sidii kuwii la dildilayeen dhasha laga sii laska dhaqaaqaya iska dhammaaday, arrintaas meeshan kama jirto. Annagu ma harayno. Haddii ay dhacdo inaan adduunka ku harno oo aan waxba weyno oo nala dulmiyo oo gardarrada ay ku dhammaato, iyadoon ogahay tii Rabbi marnaba inaan ilaabin, laakiin tii Rabbi baan xoogga saaraynaa, iyadaan dib ugu soo laabanaynaa, ducaana samaynaynaa, habeenkii baan u tukanaynaa, waan u soomaynaa.
Ma aqaan wuxuu iigu xil saaray inaan soo dhaweeyo ninkii Maxamuud ahaa, laakiin malaha wuxuu isleeyahay wax badan bay isla soo mareenoo wax aniga aanan Cabaas isla soo marin baan Maxamuud isla soo marnay. Marka Maxamuud Cabdullaahi Siraaji, soo dhawaa walaal, stageka kusoo dhawaaw.
Cabaas Ilaah u naxariisto, Allah yarxam, Ilaah jannadii ugu bishaareeyo. Cabaas justiceka u rabno waa different kind of justice. Shakhsiyan The kind of justice aan u raba Cabaas waa dhowr nooc. Mid waa midoo kuwii dilay iyo wixii fal ku lahaa in lasoo wada qabto ee dowladda ay u taallaa midda. Justiceka kale, Cabaas qof walba meeshaan fadhiya iyo Soomaali weyn ayuu ka rabaa. Cabaas dream buu lahaa. Dreamka Cabaas uu lahaa waxay ahayd Soomaaliya oo nabad eh, Soomaaliya oo degto, Soomaaliya oo barwaaqe eh, Soomaaliya dadkeeda dhan intay soo noqdeen, maxaa la dhihi jiray, with dignity they can hold their head up, ay dhihi karaan Soomaali baan ah. Dream noocaas buu lahaa. We can do justice for Abbas dreamkiisi haddaan horey usii wadno. Justiceka Cabaas waxay ka bilaabanaya marka su-aashii maalinkii uu na weydiiyey oo ahayd: "Waddankaaga maxaa u qaban kartaa?" Si positive inaaga jawaabno. Jawaab keli ma ahan, implementation in lagu daro oo implementation la suubiyo. Cabaas shaksi buu ahaa. Allah yarxam, shaquu bilaaba. Cabaas waxaa la dhashay kumaan kun oo wiilal iyo gabdhee. Asaga kartida uu qabay qabo, maxaa la jira, caqliguu qabay qabo, cilmigu uu qabay qabo, intuu qaban karayna qaban karaan. Dadkaa la dhashay waa adinka. Marka Cabaas waa naga tegay, Allah yarxam, laakiin annagaa joogno. Wuxuu qabanayay iyo maxaa la dhihi jiray wuxuu qaban kari lahaa qaban doonaa, Ilaah hadduu maya dhihin. Cabaas Soomaali dhan buu ka dhintay.
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay ka naxeen faldambiyeedkii foosha xumaa ee dilkii loo geystay Wasiir Cabaas, Allaha u naxariista, ee 3dii bisha May. Si kastaba isku soo duube, waxa ayaan darro ah yaxyaxna leh ilaa iyo iminka in dowladda Soomaaliya aysan cadaaladda u keenin cidna dadkii dilay Cabaas. Maxamuud Dulyadeyn, Somali Cable, dalka Maraykanka.